Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Magacayga waa Ubax Maxamed Tarabi. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa tix gabaya oo daba socota, insha Allah, qeybtii koowaad iyo labaad ee gabaygii Gungaadh, oo aan qeybta koowaad kaga hadlay go-aankii ay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku laashay gafkii iyo khaladaadkii laga galay halgamayaasha ONLF iyo halgami Cabdikariin Sheekh Muuse. Waxaa qeybta labaad kasoo jawaabtay walaashay Abwaanad Faadime Cabdinuur, oo iyada maanta aan kusoo qaadan doono magaceeda gabayga kuna bilaabi doono. Faadumoy, aqliga gaamure guula kugu beeray iyo garashadaadii Rabbigu gacalay ku daaye, geesigii ku dhalay baan waqiiciduna gaadhayne. Maamuladii maqaalo gaariyay gacal ka moodayay, gunaqaatayaashii u tagay gaalo dabaqlayda, gumaysiga kuwii raacay baa nabid garaaxayne. Sokeeyihii gaftaashiyo xabsiga nagu guraynayay, gafkaynagu hayeen waan ognahay gooriyo ayaane. Gardaradii caddaydiyo inaan godobti soo qaadno, ehelkiina kala gaabiyey cadowga noo geeyey, in waxay geysteen laga hadla nagu garweeyaane. Ummaddii dhibkay naga galeen gelineen diideen, kuwii ruux gabaad mooday iyo gaari ka xishoonin, weli waagadoodii kuwan xuma ka giigayne. Weli waagadoodii kuwan xuma ka giigay.